Magaalada Gabiley eedaankayga maqlaynaa, goobtaa ku suganana waxaa ka maqlaynaa cida waraaba.
Waxba yaan lay qasbina qudma cuni kare midkii qaysee la
Isku dayna inaan ka baxno maadaama aanan garanayn deegaanka.
Qaysee la qoray wuu ka qaabiye.
Waxaad keliya maqli kartaa waxa weeyaan waa shanqadha biyaha iyo shanqadha shimbiraha.
Quruxdaada arbay qabriigu rida, afka qadowga aad moodi waan qoosada, qosolkaaga anuu meeli qabanaya qaaradaha adduunka haddaan.
Waxaa soo gaadhay oo ku sugnahay biyo xidheenkii Gabiley, xidheen aad iyo aad u weyn.
Dhulkeenu wallaahi meelo xoog u qurux badan buu leeyahay.
Qira layga saar quraan oo la ira liqiila qoonta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku suganahay duleedka magaalada Gabiley. Halkaad iga dambaysa waa dhaamkii weynaa magaalada Gabiley.
Waxba yaan lay qasbina qudma cuni kare midkii qaysee la qoray wuu ka qaabiye, iska qadqaado dheefta.
Waxaan u sheegaynaa inay dadka badi kaambiga sameeya bartan oo kale aad ugu samaysan, waayo inay waxyaalaha kaambiga loo baahan yahay xagga yaalaan view.
Meeshan waa meel cusub, weli qof tegay oo video kasoo duubay maaragtay. Sababaha koowaad ee u tagnay meeshan waxaa weeyaan jawiga inay dadka badan aan tuso dadka.
Iska qadqaado dheefta ka qaadi.
Meeshan jawiyada ugu quruxda badan lagu qaadan karaa waxay hadda intaas eeg, marka buurta laga soo dhaadhaco intaan lacagta lasoo gaarin, waxay leedahay xeel yar oo xoog qurux badan oo ciid yar oo maadee dadka xaggaas. Haddaad taandhooyinkaaga la timaadid ama game iyo waxaad iska soo qaadatid, waxaad qaadanaysaa campingkii adduunka. Wallaahi anigaana sameynaya marka ku xigta.
Imika waxa ka dambeeya waa dhagaxaan. Waxaa la moodaa in gacanta lagu qoray, gacanta in lagu sameeyey dhagaxaanta cajiibka ee meeshan ku yaala aan la kulanay. Dhagaxyo aad u cajiiba weeyaan, maasha Allah, siday u samaysan yihiin, siday isku dul yaalaan iyo aad u qurux badan, maasha Allah.
See la qoray wuu ka qaabiye, iska qadqaado dheefta ka qaadi.
Qofkii u baahan in socdo jawi fiican oo meel nafisa uu ku socdo, indhuhu dogsanayaan biyahaas. Waxaad keliya maqli kartaa waxa weeyaan waa shanqadha biyaha iyo shanqadha shimbiraha. Marka waxaad leenahay soo booqda xaggan, aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Moodi waan qoosada, qosolkaaga anuu meeli qabanaya qaaradaha adduunka haddaan qayla.
Cadceeddii way dhacday goor maqriba. Meesha waxaa joogaba qoladay wada socotay. Marka waxaan isku dayaynaa inaan ka baxno, maadaama aanan garanayn deegaanka. Waxaan isku dayaynaa inaan ka baxno. Dhib baa kusoo qabanaysa, laakiin meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Afka qadowga aad moodi waan qoosada, qosolkaaga anuu.
Xaggan joogno wallaahi waxaan qaadanay waqti cajiib ah. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad waqti noocaas oo kale aad meesha dhulkiina hooyo ku qaadataan.
Marka waxyaalaha aan ku arko waxaa ka mid ah waxay leedahay buuro, way kala sareeyaan. Saad u jeedaan videogana ka arki doontaani.
Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro qoomamada jacayl
Waddooyinkuna waa cidhiidhi, dhir baa wada haysata.
Qoomamada jacayl qoondamaysi.
Hadda waxaan dhex marnaa kayn waxaa ku taalla haro, waa haro weyn oo ay samaystay reer Gabiley.
Buuxdan buuray saaran saddex waxood ay adagtahay inay wada kulmaan, buuro, bad.
Iga saar quraan oo la iraadi qiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qorfo madaag uma quuri karo.
Hal wado kay leedahay oo laga soo galo. Biyuhu in badan bis hayaan ilaa aad dhirta iyo kaynta dhex marta mooyaane.
Uma quuri karo kasqabowbaad biya.
Codkayga.
Meeshan waxyaabaha cajiibka tahay wax weeyaan cadceediyo dhacasaan la kulannay.
6:20 galabnimo, haddana cadceed way soo jeedaa. Roob baa da'ay, jawigu wuu qurux badan yahay. Xagga waxaa naga hooseeya dhaamkii Gabiley. Waxaa loo sameeyey beeraha iyo xoolaha lagu waraabiyo.
Waxyaabaha dhulkani xoogga cajiibka ugu yahan ka yaabay wax weeyaan dhagaxyada meeshan yaallaa, midba midkaa doonto ka qurux badan yahay, midba kaad aragto ka kale ka qurux badan yahay. Dhulku siduu roobka yar u helay iyo dhagaxyaanta quruxdooda, roob baa da'ay, dhulku xoog buu qoyey. Waxyaabaha xoogga cajiibka ah wax weeyaan dhagaxa meeshan yaalloo quriya.
Quruxdadaarmay qabriigu rida, afka qadowga aad moodi waan qoosada, qosolkaaga anugu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo la iraadi qiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado.
Biyaheedu waa biyo yaroo nadiifa, way ka yara degantay, jawi yaroo degan weeyaan, dhul qurux badan iyo beeraha ku hareeraysan.
Kiqaysee la qoray wuu ka qaadiye, iska qaadqaado dheefta ka qaadi. Quruxdadaarmay qabriigu rida, afka qadowga aad moodi waan qoosada, qosolkaaga anugu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro.
Waxyaalaha kale ee xaggan cajiib ku tahay, imika xagga waxaad naga saysay buurtii. Buurta dhakada haddaad korto waxaad arkaysaa dhaamka.
Adduunka haddaan qayla diro, qomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay maqeeyay qire, layga saar quraan la iraadi qiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qomamada jacayl qoondamaysiinaya, qaramada midoobay.
Goobii xayawaanka godadkii godka ciddii garanaysa soo sheegto.
Quraan la iraadi qiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qomamada jacayl.
Qab waxaan leenahay maadaama meeshan cusub tahay, barta kaalaya. Magaalada Gabiley eedaankayga maqlaynaa iyo cida waraabaha jawigana waad arkaysaa, cadceeddaa sii dhacaysa. Waxaad leenahay
Meeshan meesh ka fiican oo in waqti ku wada qaadan lahayn ma jirto, adiga iyo inagoo dhanba. Waxaan idin leenahay YouTube-ka daawanaysaan waa Dayo. Subscribe, like, share, intaba idinka idinka socda.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin.